الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا، ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر، فارجع البصر هل ترى من فطور، ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا خاسئا وهو حصير. Cashirka annaga maanta waa Suuratu Lmulki, suuradda aanu akhrinay. Suuratu Lmulki waa suura makiya, Qur'aankii soo degay zamankii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku noolaa Maka, oo 13-kii sano oo horeeyey oo risaaladiisa u horeeyey. Suuratulmulki Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay fadaa'il ay leedahay suuradda tan. Waxaa uu soo saaray Alimaamu Axmed xadiidu Abi Hurayra radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: ina suuratan fi lqur'aani 30 aaya shafacat lisaaxibiha xataa gufira lahu, tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku. Suurad Qur'aanka ka mida, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, suurad Qur'aanka ka mida, Qur'aanka ku jirta, 30 aayadood ah, waxay u shafeeco qaaday saaxiibkeed ilaa loo dambi dhaafo. Waxay u ergeysay Ilaahay, oy qufraan oga dalabtay saaxiibkeed ilaa loo dambi dhaafay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulku weeye suuraddaasu. Saaxiibkeed bay u shafeeco qaaday oo Ilaahay yacni u bariday, Ilaahay uga ergeysay in loo dambi dhaafo. Sidaasaa loogu dambi dhaafay. Marka saaxiibkaas waxaa weeye qofkaas muslimka ah ee suuraddaa bartay, ee suuraddaa wixii ay muxuu ahaa maaragtay ku yaalay ku camalfalay, la noolaaday, qofkaasay maaragtay u shafeeco qaaday. Waxaa kaleetoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inuu yidhi: hiya almaanica, hiya almunjiya, tunjiihi min cadaabi alqabri. Nin akhrinayay oo muxuu ahaa maaragtay suuraddaas ayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, suuradda tanu waa maanica, waa mid badbaadinaysa qofkaas, tunjiihi min cadaabi alqabri, waxay ka badbaadinaysaa cadaabu alqabri. Waxaa Jaabir laga wariyey radia allahu canhu, saxaabigaas, inuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu intuusan saaxanin akhrin jiray Alif Laam Miim Tanziil, Suuratu Sajda iyo suuraddatan Suuratu Almulki. Marka suuraddu waa suura makiya. Mawduuceedu wuxuu ku saabsan yahay suwarka makiga ah, mawaadiicda inta badan ay ka hadlaan oo ah in caqiidada la sugo, towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kelinimadiisa, fii uluuhiyati, ilaahnimadiisa, rabbinimadiisa, asmaadiisa iyo sifaadkiisa uu keligiis asagu leeyahay, Intaasoo dhan in la sugo bay suuraddu ka hadli. Tabaaraka aladii biyadihi almulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wa huwa alcasiizu alghafuur. Suuraddu waxay mowduuceedu uu ku saabsan yahay oon ku arki doonaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxyaalaha ku badan oo tarbiyat lqur'aan, in dadka la jeclaysiiyo wanaagga, oo dadka wanaagsan Ilaahay meeshuu ugu talagalay oo aljanna ah loogu bishaareeyo, in dadka la cabsi geliyo tarhiib oo ah in looga digo naar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo sida Qur'aanku uu isu raaraaco, dadka fiifiican in haddii laga sheekeeyo, dadka xunna laga muxua maaragtay laga sheekeeyo, jannada haddii laga sheekeeyo, naarta in muxuuha maaragtay suuraddu ay ka hadasho saasoo kale. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay oo noo imaan doona: waliladiina kafaruu birabbihim cadaabu jahannama wa bi'sa almasiir, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgaybi lahum makfiratu wa ajrun kabiir. Saasoo kale suuraddu waxay tusaalayni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waaweyn oo ah lagu oqoonsanayo qudradiisa iyo maaragtay awooddiisa in ay maaragtay tusaalayso. Oo waxaa ka mid ah aayadatan Ilaahay uu leeyahay: awalam yarow ila atayri fawqahum saafaatin wayaqbidna maa yumsikuhuna ila araxmaan. Shimbirahaas muxuu ah maaragtay cirka haheebahaya hahaabahaya oo aanan ka soo dhacaynin miyaa qabanahaya? Saasaa noogu imaan doonta. Suuraddu waxay radinaysaa dadka gaaladu marka ay nabiga calayhi salaatu wasalaam ay leeyihiin: rasuulka, cadaabkan aad ka warramayso, aakhirada aad ka warramayso aawe, muxuu ah maaragtay maad noo keentid? Wayaquuluuna mataa hada alwacd in kuntum saadiqiin. Ilaahay baa u jawaabayo nabiga, waxaa laleeyahay waxaad ku tiraahdaa: qul inama alcilmu, cilmiga in Ilaahay in loo celiyo way noo imaan doontaa. Suuraddu aakhirkeeda waxaa weeye in uu nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu barahayo inuu la xujoodo ama uu kula hadlo muxuu ah maaragtay xaqa sugidiisa iyo buridda baatilka, oo suuraddu ay ku dhammaanayso nabiga la leeyahay: qul, sidaas dheh, muxuu ah kula xujaytam, qul ara'aytum in ahlakaniya allaahu waman maciya ow raximana faman yujiiru lkaafiriina min cadaabin aliim, qul ara'aytum, qul huwa araxmaanu, qul ara'aytum in asbaxa maaukum. Yacni aayaadkaas oo dhan oy suuraddu ku dhammaatay waxaa weeye xujaytan Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada lala xujaytamayo si xaquna uu istaago, baatilkuna uu u burburo. Marka suuraddu sidaa yaalahaasay u hadli doontaa ilaa in sha Allahu tacaala. Bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabani. Arraxmaani, Allaha naxariista naxariis guud oo khalqigiisoo dhan camimta. Arraxiimi, Allaha naxariisanaya naxariis gaar ah ee dadka mu'miniinta ah khaas ku ah maalinka qiyaamada. Tabaaraka, waxaa sar maaragtay nasahan, xumaan oo dhan waxaa ka nasahan. Tabaaraka wataqadas, waxaa dahiran ka nasahan xumaan oo dhan, sifooyinka xunxunka oo soo dariyey oo dhan waxaa ka nasahan, ceeb oo dhan waxaa ka nasahan, oo wanaag oo dhan uu u sugnaaday. Alladii Ilaahaygii biyadihi gacantiisa almulku wuu ahaaday maaragtay mulkiga, wa huwa asaguna calaa kulli shay, shay la arkaba, qadiirun mid karid badan wey. Alladii Ilaahaygii khalaqa abuuray almowta dhimashada adduunyada lagu dhimanayo iyo walxayaata nolosha aakhira lagu noolaan doono Ilaaha abuuray. Ayukum kiineeba axsanu wanaag badan Wanaajin badan camalan camal. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, waa Ilaahay qaalib ah oo wax la arkaba asaguu ka raaya kara addoommada caasiyiintaa inuu ciqaabo. Alghafuuru, Ilaahay dhaafid badan weeye, addoommadiisa dunuubta u dhaafo ninkii u toobad keena. Suuradda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay in uu iskaana barayo subxaanahu wa tacaala, asaga oo iska nasahaya. Kelimatu tabaaraka macnooyin badan bay leedahay. Midka muxuu ahaa barakoobay oo maaragtay khayrka badan, khayr badan waxay noqon kartaa tansiih Ilaahay laga nasahayo waxyaalaha xunxunka oo dhan, sifooyinka ay dadka kaleta ay leeyihiin oo makhluuqaadka ay leeyihiin, Ilaahay inuu ka nasahan yahay, uu ka sarreeyo. Macnaheedu saas weeye. Marka Ilaahay asagaas kana baraya subxaanahu wa tacaala weynankiisa iyo waxa uu Ilaahay uu mutaysto ayuu Ilaahay ka bilaabay, oo ah towxiidka Ilaahay in la weyneeyo saasoo kale. Marka Ilaahay sifooyinkiisa oo muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala maaratay ayuu muxuu aha maaratay noogu sheegayaa inuu asagu qadiir yahay, inuu casiiz yahay, inuu maaragtay yahay saa qaadir yahay yuu Ilaahay maaratay yuu aayaadkaas noogu sheegay. Ilaaha marka subxaanahu wa tacaala abuuray almowta walxayaa, mowdka dhimashada geerida iyo noloshaba labaduba waa makhluuq Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Waxaa loo abuuray oo loo ahaysiiyey oo dadku loogu maaragtay loogu keenay waxaa weeye in la imtixaano dadka, in la imtixaano midkooda maaragtay camalka wanaajin og in maxaa lagu imtixaano. Oo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada tan oo dhan wuxuu Ilaahay u ahaysiiyey subxaanahu wa tacaala in ay dadka mukalafiinta ah, al-insu waaljinnu, maaragtay ay ku muujiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in addoon loo yahay, oo waxaan la yidhaahdo cibaadada ayaa lagu takliifiyey, yaa lagu kalifay aljinnu waalinsu adduunka intay joogaan inay addoon ma ahaada Ilaahay ahaadaan, aakhira hadday tagaanna in la xisaabo oo la abaal mariyo qof la arkaba wixii lagu imtixaanay siduu oga soo baxo. Oo waxaa la doonayaa oo Ilaahay kuu abuuray oo Ilaahay adduunka kuu keenay oo Ilaahay nolosha kuu siiyey qabla almamaat, in uu qofku haddii uu caqli Ilaahay siiyey oo Ilaahay maaragtay uu jidka tusay oo rasuul usoo diray, wakti Ilaahay siiyey, Ilaahay inuu caabudo keligiis. Haddii uu qofku ka leexdo imtixaankii ayuu ka baxay. Oo waxaa weeye imtixaanku imaa Ilaahay jidkiisa in la raaco ama in la raaco in laga leexdo oo markaa shaydaanka jidkiisa la raaco. Markaasuu imtixaanku saas weeye. Ilaahay waa kii maaragtay innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuura. Insaanka waa la imtixaanayaa, caqli baa la siini, muxuu ah maaragtay waxaa loo soo diray rusul, jidkaa la tusi. Markaa kadib labo mid buu noqonayaa: inuu shaakir noqdo, Ilaahay uu aqbalo subxaanahu wa tacaala, uu addoonkiisii iyo wixii laga doonayo loo abuuray ka soo baxo, iyo inuu ka soo bixi waayo. Marka sidaasay marka waxay noqotay muxuu aha maaragtay ay dadku kala baxayaan. Ibtilaa markaa meeshaasuu ka imanaya. Alibtilaa waxaa weeye in Ilaahay jidkiisii la qaado oo wixii qofka laga doonayo uu ka soo baxo iyo inuu ka soo bixi waayo. Labadaasaa maxaa lagu imtixaanaya. Marka camalka inuu wanaajiyo, ayukum axsanu camala, midkiineebaa wanaajin og camalka. In muxuu ah maaragtay sidaasaa maaragtay lagu imtixaanay camalku. Marka waxaa weeye in uu camal wanaagsan qofku la imaado adduunyada yuu imtixaanka oga baxaya. Camalka wanaajintiisuna wuxuu noqonayaa inuu noqdo Maaragtay, Ilaahay dartiis uu u sameeyo, Ilaahay dartiis inuu u sameeyo, in uu la maaragtay si wanaagsan oo sawaab ana uu maaragtay u sameeyo, oo ah sidii Ilaahay uu doonayo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la imaaday, uusan ahayn wax uu asagu la imaaday uusan ahayn. Marka waxaa weeye akhlasuhu wa aswabuhu, camalkii lagaa doonahayay ee lagu imtixaanay waa inuu noqdaa mid muxuu ahaa Ilaahay dartiisa, mid toosan oo shareecada Islaamka ku qotoma. Marka intaasuu muxuu ahaa maaragtay saas weeye imtixaanka marka loo jeedo ayukum axsanu camala, liyabluwakum ayukum axsanu camala. Tabaaraka waxaa tanazaha can sifaati almuxdathiin, waxaa ka maaragtay ka hufan oo ka ceebla alladii Ilaahaygii, yani waxyaalaha xun oo dhan waxaa ka ceebla al oo khayr badan alladii Ilaahaygii biyadihi asaga gacantiisa almulku u ahaaday, wa huwa Ilaahay calaa kulli shay, shay la arkaba qadiirun mid kala wey. Alladii Ilaahaygii khalaqa almowta, mowtka geerida abuuray, walxayaata noloshana abuuray, liyabluwakum inuu inku imtixaano, ayukum midkiinee axsanu wanaajin badan camalan, midka camalka wanaajin badan iyo midka aanan wanaajinaynin inuu Ilaahay maaragtay kala saaro. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, Ilaahay khaalib a weeye, wax la arkaba asagu ka sarreeyo ka adag, alghafuuru dunuubtana dhaafid og. Alladii Ilaahaygii weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba samo dibaaqan oo isdul saaran isdaboolan. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Ilaahayga raxmaanka ah khalqigiisa ku arki maysid min tafaawutin, wax maaragtay is kala duwan oo maaragtay iskhilaafsan ku arki maysid. Ee farjic celi albasara, aragtida iyo isha celceli, maaragtay samada fiiri. Hal taraa ma arki min futuurin, dulduleel iyo dhimanaan ma ku arkaysaa samada? Uma arjic celi albasara, basarka celi, aragtida celceli, karatayni, karatan bacda kara, celin muxuuha maaragtay gadaasheed celin kale. Yanqalib waxaa kugu soo noqoni ilayka adiga albasaru, ishaa kugu soo noqonaysa kara khaasi'an, ayadoo hongows dullaysan oo honga ah oo wixii ay muxuuha doonaysay aanan soo gaarin. Wa huwa basarkii oo xasiirun maaragtay ee noogsan, aana gaarin wixii ay doonaysay. Waxaa weeye Ilaahay asagaa isa sifaynaya subxaanahu wa tacaala, khaaliqu samaawaati waalardi. Wuxuu yidhi Ilaahayga abuuray toddobada samo. Haddee samooyinka waxyaalaha Ilaahay uu abuuray subxaanahu wa tacaala, waxyaalaha u waaweyn khalqiga Ilaahay, waxyaalaha u waaweyn ayay muxuu ah weeye waa toddoba samo. Waa xaqiiqo wey, way jiraan wey. Waa toddoba sano oo kala sarreeya oo midba midda kale ay kor saaran tahay, aanan isku dheganayn, ay u dhaxayso masaafo intay la eg tahay Ilaahay og yahay oo aada u fara badan ay u dhaxayso. Marka yaa abuuray? Ilaahay baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka haddii aad khalqigaas Ilaahay samadaa aad fiiriso, marna ku arki maysid wax muxuu ah maaragtay kala duwan, wax oo isdhaafsan ku arki maysid. Waxaa weeye wax la arkaba sidiisa wey. Waa khalqi muxuu ah maaragtay Ilaahay maaragtay uu dhammaystiray abuurka. Ishaada celceli, waa lasku muxuu ah waa laisku horaysanaya. Adigu si kasta u fiiri oo isugu day, haba yaraatee ma ku arkaysid wax jajab ah, wax xumaana ku arki maysid. Marka waxaa weeye waa Ilaahay aaya min aayaatiillah, Ilaahay qudradiisa uuna tusinayo wuxuu uu abuuray ayaanu ka arkaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana ku rumaynaynaa weynankiisa iyo waaxidnimadiisa. Alladii Ilaahaygii khalaqa abuuray sabca samaawaatin, saba samooyin oo toddoba ah, dibaaqan is maaragtay iskor saaran, isku dadan, midba midda kale ay ka horayso ku dadan tahay. Maa taraa arki maysid fii khalqi araxmaani, Ilaahayga raxmaankaa khalqigiisa, min tafaawutin, wax muxuu aha maaragtay kala duwan oo isdhaafsan, isdhaaf ku arki maysid. Farjic ilbasara, Fiirada iyo maaragtay iyo esha celceli, iyo aragtidaada muxua ku celceli. Hal taraa, maad arki, yacni samada, min futuurin, dildilaac iyo wax dhiman miyaad ku arki? Uma arjic, celceli, albasara, basarka celi, karatayni, karatan bacda kara, yacni marba marba ka dambaysa ku celceli. Yanqalib ilayka albasar, waa xaqiiqo wey. Haddaad cirkaa aada fiiriso adigoo daalan bay ishaadu soo noqonaysaa. Yanqalib, wuu kugu soo noqoni, ilayka, adiga xaggaada, albasaru, aragtidii baa kugu soo noqoni, khaasican, yacni ishii baa kugu soo noqonaysa ayada oo maaragtay hungowday oo maaragtay daalan. Wa huwa xasiirun, walxaal huwa xasiirun, asagoo basarkii uu yahay mid daalan oo maaragtay noogsan. Walaqad, waxaa dhab ah, zayannaa, inaan qurxinay, asamaa'a, samadii, addunyaa ee dhoweyd, bimasaabiixa, faanusooyin, xidigo ayaanu ku qurxinay. Wa jacalnaa, waanu yeelnay, haa, nujuumtii waxaanu ka yeelnay, rujuuman, mid oo lagu tuurahayo maaragtay shayaadiinta lagu gantaalaan ka yeelnay, lishayaaiini, shayaadiinta u sugnaatay oo lagu gamahayo. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, shayaadiinta, cadaaba saciiri, naarta saciira ee huraysa, yacni cadaabkeeda ayaanu u diyaarinay. Walaqad zayanna samaa addunya. Aayadda tanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu ogeysiinayaa xidigaha kan ee muxuu aha samada xaggeeda naga jira. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu u abuuray saddex xaalo, saddex shay ayaa muxuu aha maaragtay laga helayaa oy leeyihiin. Waxaa ka mid ah laba wuxuu ku sheegay aayadda tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo waxaa weeye in ay tahay ziina lil muxuu ah maaragtay lisamaai dunya. Asamaau dunya waa samadatan maaragtay naga korayso oo noo muuqato, muxuu ahaa naga sarraysa wey. Marka noo soo xigta samooyinka ugu dhow asamaau dunya baa la yidhahdaa. Samadaas dhow waxaa qurux waxaa looga dhigay xidigaha, oo xidigaha haddii aad mar uu cirku furan yahay, uusan lahayn maaragtay daruuro, meel maaragtay furan haddaad joogto, waxaad arkaysaa wax aada u qurux badan ayaa cirka xaggiisa kaaga muuqanaya, ayaga oo xidiguhu ay saa u daadsan yihiin oy kala duduwan yihiin. Bar ay waa muxuuha maaragtay iftiinkoodu badan yahay, maruu iftiinkoodii uu maaragtay saasoo kale yaa kuu muuqanaya. Waa qurux wey oo masawirada laga qaada markii muxuuha saasoo kaleeto waad yaabaysaa siday u qurux badan yihiin, maaragtay samada u qurxinayaan. Marka waxaa weye taas waa qurxin wey. Waxaa kaloo loogu talagalay in shayaadiinta lagu rajmiyo, lagu tuuro, lagu gamo oo lagu gubo ayaa loogu talagalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan aayadda, rujuuman lishayaaiin, gantaallo lagu tuurahayo shayaadiinta ayaanu ka yeelay buu leeyahay. Oo waxaa weye shayaadiintu waa jinsigaas latiifka ah oo naarta laga sameeyey. Waxay awood u leeyihiin inay samada ay koraan. Waxay samayn jireen inay muxuu ah samada intay koraan soo dhegaystaan waxa ay malaa'igtu Ilaahay muxuu ahaa xaggiisa ka sheegayso oo muxuu aha amarka socda, oo samada inay wax ka soo xadaan oo markaa adduunka kula soo degaan. Sidaasay muxuu aha ku dadaali jireen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lasoo saaray, waxaa weeye arrintiibaa adkaatay, oo markaa waxaa weeye waxaa loo diyaariyey inaysan fuulin. Waa ka suuratu muxuu ah maaragtay jinni, wa annaa lamasna samaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiida washuba wa annaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamci faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Horta samadaan aadi jirnay, wax muxuu ah maaragtay maqaacidaan ku lahayn, meelo aan fadhiisanoon waxyiga iyo muxuu ah warka aan ka soo dhegaysano, laakiin waa naloo diiday. Waxaa noolagu diiday garan mayno, inay dadka adduunka jooga dhib lala rabo iyo in khayr lala rabo garan mayno, sidaasay leeyihiin. Marka xidigaha marka lagu tuurahayo, Ilaahay wuxuu ugu talagalay marka inay dhimbila ay ka soo go'aan. Markay soo socdaan waa loo diyaariyey shihaab Baa muxua loo diyaariyey? Waa dhimbilo ka fafakanaya markuu dabku huraayo oo aadka u huraayo, dhimbilaa yaa ka dulduula, kuwaas oo loogu qasday oo loogu muxuuha maaragtay in ay gubaan shayaadiinta weeyaan. Marka xidigtii naftigeeda ma aha, waxaa ka soo gu'i dambaaburo oo markaas loogu talagalay shayaadiinta inay gubto. Midaasay midda saddexaad oo laga helahayo xidigaha waxaa ka mid ah in ay yihiin calaamo lagu maaragtay lagu fiirsado, habeenkii lagu socdo. Wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun. Calaamaad lagu socdo oo qofku marka uu meel muxuaha maaragtay duura socdo, uusan muxuaha uu doonahayo uusan haysanin, waddanka oqoonin, siduu muxua jid uusan haysanin, waxyaalaha lagu baxsado wey. Oo qofku hadduu garanayo xidiga xidig hebel ah dhinaca qorax ka soo baxa ayuu muxuaha iga jiri jiray, waa aadaya meeshaan u jeeday meeshaa wey. Wahaakada dadka maaragtay badda ku jira oo maraakiibta ah ayaguna way isticmaalaan oo way ku hanuunaan. Marka wa calaamaatin wa binajmi hum yahtaduun, saas wey. Saddexdaas inay calaamo tahay lagu aqoonsado, muxuuha maarata lagu socdo inay yihiin, inay ziina u yihiin samaau dunya, inay shayaadiinta lagu rajmiyo, saddexdaasaa yaa laga helahayaa xidigaha. Wax kaleeto oo laga helahayo oo bannaan oo in lala aada maaragtay in lagu faashado, in muxuu ah la baasaysto ama la khayraysto ama in wax kaleeto oo loola aadi kara ma jiro. Walaqad waxaa dhab ah zayannaa inaanu qurxinay asamaa addunyaa, samadii dhoweyd ee soo xigtay dhulka soo xigtay weye, yaa samaau dunyaa la yidhaahdaa. Bimasaabiixa, faanusooyin xidigo ayaanu ku qurxinay. Wa jacalnaahaa, xidigihii waxaanu ka yeelnay rujuuman, kuwa lagu tuurahayo oo muxuu ahaa maaragtay lagu rajminayo lishayaaiini, shayaaiinta marka ay doonayaan inay samciga soo xadaan. Wa actadnaa, waxaanu u diyaarinay lahum, shayaaiinta iyo jinniga dee mxua kuwa xunxunka, waxaanu u diyaarinay cadaaba saciiri, naarta saciira ah cadaabkeedaan u diyaarinay, midda huraysa cadaabkeedaan u diyaarinay. Waliladiina, kuwii waxay leeyihiin waxaa u sugnaaday kafaruu xaqa diide, kafaruu beeniyeen birabbihim, rabbigooda kuwii diideen waxaanu u diyaarinay cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeedaan u diyaarinay. Wa bi'sa, waxaa baas leh almasiiru, meel loo noqdo maaragtay hiya, yacni waxaa baas u leh naarta jahannama. Idaa ulquu, haddii lagu tuuro fiihaa ayada haddii lagu tuuro, samicuu way maqlayaan, lahaa naartii jahannama waxay ka maqlayaan shahiiqan, hiinraag bay ka maqlayaan, cod aad u weyn oo aad u qaabdaran bay ka maqlayaan. Walxaal hiya ayaduna naarta jahannama tafuuru, ay muxuu aha maaragtay ay hurayso oo ay muxuu aha maaragtay balbalayso. Takaadu waxay u dhowdahay naarta jahannama tamayazu tatamayazu, inay gogo'ayso min alghaydi, caro darteed inay la gogo'ayso, ciilka ay u qabto gaalada ay sugi laadahay in lagu soo tuuro la soo geliyo ayay muxuu ah maaragtay sugi laadahay. Marka ciil dartiid ayay muxuuah la gogo'aysaa. Kulamaa ulqiya, mar kastoo lagu tuuro fiihaa ayada dhexdeeda fawjun, koox oo ka mid ah maaragtay ahlu naarka, sa'alahum waxaa weydiini khasanatuhaa, zamaaniyada kuwa maaragtay maamulayaasha naarta, kuwa muxuu ah maaragtay waardiyaha naarta ayaa weydiini. Maxay weydiinayaan? Alam ya'tikum, war miyuusan iin imaanin nadiirun, mid digahaya miyuusan iin imaanin? Maxaa inkaar qabooye naartan in soo geliyey, meeshan xun oo aadka u xun maxaa in soo geliyey? Wax in diga soo iinma imaanin. Qaaluu waxay dhahayaan balaa, iska daa arrintaa, iska daaye, qad jaa'anaa wuu noo yimid nadiiru, mid digahaya, fakadabnaa waan beeninay. Wa qulnaa waxaan nidhi maa nazala allaahu, ma soo dejinin Ilaahay min shayin shay-an, waxba ma soo dejinin. In antum adinku ma tihidin haddaad rusul tihiin ilaa fii dalaalin, baadi waxaad aad noola imaateed oo noo sheegaysaan baadi baad ku sugan tihiin kabiirin oo weyn. Factarafuu way wa qaaluu waxay yidhaahdeen low kunna, haddaan ahaan lahayn nasmacu, kuwa maqlahaya wax samaci.
Maqal oo waxgarad ah, ow nacqilu, ama aan wax garan lahayn, maa kunnaa, maana ahaaneen, fii asxaabi saciir, naarta saciira asxaabteeda maanan ahaaneen. Factarafuu, way qirteen, bidanbihim, dembigooday qirteen. Fasuxqan, fogeyn iyo muxuuha raxmadda Ilaahay laga fogeeyo, liasxaabi saciir, saciir naarta guba maarata huraysa, naarta huraysa asxaabteeda ayuu u sugnaaday. Haddii aayadda tanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay ugu goodinhayaa oo u sheegahayaa dadka ahlu naarka ah, muxuu ahaa xaaladooda sida ay noqon doonto maalinka qiyaamada. Maalinka qiyaamada waxaa dhici doono iyo dadkaa waxa Ilaahay agtiisa ka mutaystaan ayuu Ilaahay aayaadkan uu ku sheegay. Oo kow waxaa weeye waa muxuu ahaa maaragtay ninkii Ilaahay ka furtaa oo xaqa Ilaahay diidaa, wax kale mare, abaal kale mare, wax kaleta ma jirto uu leeyahay ilaa naar, naar mooyeene wax kale. Naarta sifooyinkeeda marka ay ahlu naarka galahayaan waxaa weeye mid loo diyaariyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la celcelinhayo wey. Maalinka markay galahayaan waxaa weye ciilka ay u qabto qaylaa ka yeeri oo waa waxaa weye way sugi la'dahay. Marka sidaasa tacbiir noocaas oo kaleeta ah ayuu muxuu ah maaragtay oo waxa carada ay u qabto dadka Ilaahay ka furtay. Qola la arkaba marka lagu ridaayo waxay leedahay naartu zabaniya, waxay leedahay waardiyayaal, maamulayaal oo malaa'ig ah. Ghilaadun shidaadun laa yacsuuna Allah, waa kii suuratu Taxriim ahaa. Waxaa weeye ahlu naarku muxuu maaratay malaa'igta ahlu naarka maamulaysa waa kuwa aad u adag adag oo Ilaahay ugu talagalay, sidaas loo Ilaahay u abuuray. Marka si waxay ugu tuurahayaan ilaana dadkiibaa fara badan. Waxaa weeye laga soo bilaabo muxuu ah maaratay markii Ilaahay lagu caasiyey ilaa qiyaamaha laga tago, dadkii ahaa oo ahlu naarta ay u wujuubtay aad bay u fara badan yihiin, 99% weeyaan. Muxuu ah marka dadkaas koox waxaa weeye wax fara badan ayaa naarta loogu tuuraya. Marka lagu tuurahayay ayay weydiinayaan, malaa'igtii baa weydiinaysa ayagoo ku jeesjeeda. Weydiintanu ma aha mid ay waxba ka imaanayaan, waa lagu cabsigelini, waa lagu dhibi maaratay tawbiikh iyo muxuu ah maaratay inka muxuu ah maaratay ayaa tan waxay sameeyeen oo ay nacaayaan ayaa lagu weydiinayaa. War adinka maxaa inku dhacay? Maxaa naartan in soo geliyey? War meeshan meel la geli kara ma aha, maxaa soo liinma sheegin adduunyada markaad joogteen? Soo liinma sheegin? Markaasay qiranayaanoo waxay leeyihiin waa naloo sheegay, laakiin maanan aqbalin, dad wax garanaya maanan ahayn. Ha, haddaan wax garan lahayn maalinka ayada hadalkaasaan qaadan lahayn. Marka maalinkaa ictiraaf way ictiraafayaan. Ha, maalinka ayada ah waxba lama diidi karo, nin la arkaba wuu ictiraafayaa wixii uu sameeyey, laakiin ictiraafku wax tari maayo. Ictiraaf iyo shallayto iyo maantay wax taraysaa. Ha, haddii aad ka shallaytooto maanta waxbay tari oo waad isbedeli kartaa. Haddaad maaragtay wax ictiraafto way maaragtay waxa weeye waxbay tari kartaa oo waxa weeye waad iswanaajin kartaa adigan, waana laga aqbali karaa. Laakiin maalinka ayadaa ma jirto, ha, ma laha. Marka waxba u tari mayso. Marka waxay lagu dhammayni waxaas oo dhan waxba tari maayaane naar.